Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, markii kugu horreysay aad soo booqatay, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Bal maanta kusoo dhawaada Nasteexo Indho oo show ku qabsan rabto halkii uu ku baaqday xafladii arooskeeda, oo aad ka warhaysaan in badan idinka mid ah ay ogaayeen in ay qalalaaso ku baaqatay, ayaa maanta waxay ku qaban rabtaa munaasabadda 1da Luulyo oo loo dabaaldegi doono dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaana kaloo idin leeyahay kolley inta aanan war idiin gelin ka hor, bal Nasteexa afkeeda aan ka xaqiijino halka ay showga ku qaban doonto, meesha ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamayna uma dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haye.
Nasteex, waan salaameynaa. Dabcan waxaan iclaaminaynaa oo halkan u nimidna iclaamino habeenka 30-ka Juun ee baxaysa oo 1da Luulyo, reer Oslo dhan iyo reer Norway o dhan inay isugu tegi doonaan hoolka la yihahdo Angel Paradisa ama hoolka Nasteexo Indho.
Arooskeeda ka dhacay noo iska dhamaysta.
Waxaan lagu qabanayaa dabcan 1da Luulyo. Si fiican ayaa loo abaabulayaa, calankiio buluuga, dadkiio wada buluuga, buluug iyo caddaan, nabad iyo nolol iyadoo ah dadku.
Maasha Allah, oo si fiican looga soo shaqeeyey, fanaaniintii ku dhammaystiran tahay, maxaan ku irahdaa, abwaaniintii kaalise, majaajilo la keenayo. Aada habeen u qurux badan baynu qaadanaynaa. Ha moogaan, hana ka maqnaan. Aniguna sidoo kale waan joogaa habeenka haddii Ilahay riyaa.
Sidaad soo aragteenba, Nasteexa Indha ayaa sheegtay in hoolkii hore ay ku baaqday arooskeedii ay hadda ku qabanayso xafladda 1da Luulyo, oo ah maalin aada ugu weyn oo loo dabaaldegi doono dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in ay Nasteexo Indho qudheedii ay tahay comedian oo majaajilista ay tahay, oo in badan idinka qoslin doonto. Keligeed maaha Nasteexa Indho, waxaa meesha ku weheliyo oo mataan kula ah fanaaniin fara badan oo run ahaantii heesahooda aada u jeclaysan doontaan. Waxaan idin leeyahay, yaa laydinka horbuuxinin inta u dhow dhow iyo inta Norway ku noolba. Waxaan leeyahay safka hore, safka hore ahaada. Idinka ayaa nasiib u leh in aad la kulantaan Nasteexo Indho, aad ag istaagtaan ama ay idin madadaalisaba. Waxaana idin leeyahay, yaa la idinka buuxin mar labaad iyo mar saddexaad ee hore u gaar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantii reer Siriicaad. Wax walbo aan maqalnaana waa waajib in aan idinla socodsiinaa. Tan iyo intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.